بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waa darsigii 13aad. Weli waxaan ku guda jirnaa waxyaabaha buriya soonka. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood. Waxaan isku dayeynaa inaan soo gebagabayno waxyaabaha buriya inta ka dhiman insha Allah. Waxaan hore u qaadanay afar waxyaabood oo soonka buriya. Waxaan midka shanaad uu noqonaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofku hadduu iska keeno matag, hadduu ismatajiyo qofku. Xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam Abu Hureyra laga wariyey baana arrintaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Man daracahu lqay falaysa calayhi alqadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi." Oo macnihiisu yahay qofkii matag uu ka yimaado oo asagaan iska keenin, wax qadaa laguma laha, maalinkaas soonkiisa ha dhammaystiro. Laakiin qofka ismatajiya waa laga rabaa soom. Arrinkaa waa ka shanaad. Arrinka lixaad waxaa weeye aljunuun, ciyaadan billahi. Qofkii soonnaa hadduu waasho, soonka waa ka buray. Daqiiqadaa uu waashay oo soonka ka buray, markuu soo caafimaado kadib bay arrinku noqonaya. Arrinka toddobaad waxaa weeye qofkii oo diinta ka baxa, ciyaadan billahi. Iyadana daqiiqadaa qofka uu ka baxo diinta oo uu ridoobo, waxay noqonaysaa soonkiisii wuu buray. Jamiic anwaaci ridda hadduu mid ka mida uu ku dhaco, soonka waa ka buray. Ka u dambeeya waxaa weeye damul xayd waa nifaas. Haddii dhiigga dumarka ama xaydka ama ka dhalmada, labadaa ku dooni ha noqdee, haddii dhiiggaa u yimaado, ayadana gabadhii soonka waa uu ka jabay oo soonkii ma sii wadan karto. Waxaa laga rabaa qadaa marka iyada ah. Waxaa isku mid a saacadda ugu horeysa ee soonka ay bilowdo hadduu dhiig ka yimaado ay isku aragto, iyo saacadda u dambeysa hadday soon, maxaa la yidhahdaa, soonka saacadda u dambeysa hadday isku aragto, isku mid weeye, waa isku xukun. Soonka waa uu jabay, markaa iyadaana inay soo qadayso ayaa laga rabaa. Waxaan ku gebagabeyneynaa dhiigga intaa kasoo haray oo dhiigga caadiga, sida kansangororka ama midka xijaamada la ysaga qaado, toobinka la ysaga qaado iyo wixii la mid ah, asaxiix waa inaysan burinin, soonka uusan ku jabin. Halkaas ku ekeenaynaa insha Allah darsigeena maanta. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.